Guud ahaan community-ga oo civil aviationka ee caalamka oo dhan meel kastoy joogaan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan hay-addeenna, maareeyaha aan wasaaradda ka soo bilaabo iyo maareeyaha iyo shaqaalaha iyo dhammaan shirkadaheenna iyo bahda ee duulista hawada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si gaara hambalyo ayaan leeyahay. Shaki kuma jiro, mar horena waan sheegay hadda ka hor, hay-adaha Soomaaliya ama institutionska dalka ee ugu kobaca degdega ah marka laga fiiriyo, ugu wanaagsan ee sida fiican u kobcay ama u soo koray ayay ku jirtaa hay-addeennu. Maantana muddo kooban waxaa xaqiiqoobay ujeeddooyin badan iyo yoolal badan oo la higsanayay oo ay ahayd in sanawaad laga shaqeeyo ayaa durbadiiba si aada u kooban looga shaqeeyey oo hirgalay. Marka maanta waxaynu maraynaa inaan dalalka deriska ah haddaynaan kaba horreynin inaynaan ka liidan. Marka meel fiican runtii oo lagu faani karo ayaan joognaa, laakiin waxaan hubaa inay wax badan inaga maqan yihiin dhinaca kale. Soomaaliya waxay u furmaysaa caalamka, maalinba lug bay la baxaysaa. Waxaan laynaga rabaa marka institutionskeenna dhammaantood inay u diyaar garoobaan mas-uuliyad adag. Ma aha ta Soomaalida keliya ka saaran iyo dalkeenne, mas-uuliyadda caalamka aan la xiriirayno ee la ganacsanayno ee aan la shaqaysanayno ayaynu qayb weyn ka nahay mas-uuliyaddaas weyn. Marka innaguna waynu shaqaysan, caalamkana danahooda ayaynu ilaalinaynaa. Marka waxaa laynaga rabaa akhlaaqdeedii, kartideedii, aqoonteedii iyo farsamadeedii intaba waa laynaga rabaa. Marka si aynu international standardka aynu dee wax walba aynu halkaas aynu u gaadhno, ilaan waynu burburnay 30 sano ka hor. Marka meel fog baan wax ka soo bilownay, wax walba zero baan ka soo bilownay. Marka haddii aan caalam dhisan nimid, waa inaan caalamka la jaan qaadi karno. Waxayna ku imaan kartaa inaan xoojinno institutionskeenna oo aan dhisno ayay ku imaan kartaa, hadday noqoto dadka iyo haddii ay farsamo noqoto iyo haddii ay qalab noqoto iyo haddii ay dhaqanka iyo behaviorka haddii ay noqoto, sida loo adeegayo hadday noqoto adeegga loo dadka loogu adeegayo. Inta faraha badan adeegga waxa la yidhaahdo oo industrygaas serviceska ah waxay ictimaadaa oo xooggeedu uu ku socdaa dadka, qofka ayuu ku socdaa. Sidee buu serviceska qofku u deliver gareeyaa? See yahay qofku? See u labisan yahay? Ma xanaaqsan yahay mise wuu qoslayaa? Dhaqankiisu waa sidee? Taas haddaad hotel dhisanayso iyo haddii aad makhaayad samaysanayso iyo haddii aad dadka aad as aviation ugu adeegayso, intaba waxaa lagaa rabaa qofka ayaa muhiim ah, qofka muhiim ah. Marka inagu waxaynu u baahannahay marka inaynu qofkeena dhisno, waxaan u baahannahay inaynu qalabkeenna dhisno, waxaynu u baahannahay inaynu tayadeenna meel kasta inaan kor u qaadnaan u baahannahay. East Africa Community aan gallay, East African Community, wax badan baa laynaga rabaa inaan ayaga inaan la falgallo oo aan la ekaanaa laynaga rabaa wax kasta si ay wixii compatible isugu noqdaan. Laakiin dad halkaa jooga, qof halkaa jooga lama shaqaysan karo. Marka waa inaan soo gaadhno oo aan inagu soo dhaqaaqno, ilan halkaasaa la joogaa. Shalay halkaanaan event weyn ku lahayn oo asagana wax ugu dabaaldegaynay. Caalamka inaan halkaas la soo gaadhnaan rabnaa oo waxay ku dhaqmaan aan ku dhaqanno oon meeshaan la soo gaadhno. Berri baa deynta laynaga cafin doonaa.
Waxaan u baahannahay iyaguna sidaasoo kale inaan u soconno. Sidaa darteed, siday wasiiraddu sheegtay, waa la imaan doonaa. Institutionskeen oo dhan waxaa ku socda auditing ku socda, waa la audit garaynaya, maadaamaan adduunkii la falgelayno. Adduunku wuu iska keen hubinaya, sax ma yihiin, meeshii la rabay ma joogaan mise ma joogaan. Now deynta iyadoo la cafinayo, haddana waxaad ogtihiin maalmahan waxaa auditing xoog le ku socdaa bankigeenna, central bank. See yahay? Ma lala shaqaysan karaa? Marka financial institutionskeen oo dhan ayaa lagu hayaa audit lagu hayaa. Dhinacan kale haddana waxaa imaan doonaa security sectorka oo dhan iyo sidee hubka loo maamulaa, see loo kaydiyaa, waxaasoo dhan isna auditing baa lagu samaynayaa, waa la audit garaynayaa. Tanna waa sidoo kale, waa loo imaan doonaa, iyadana waa layna audit garaynayaa. Aviationkeenu see yahay? Ma dabaqnaa qawaaniinta caalamiga ah? Kuweennu see yihiin? Ma gaadhsiisan yihiin heer caalami ah? Ayadana waa layna audit garaynayaa. Marka haddaynu Soomaali nahay iyo dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo institutionska Soomaaliyeed, hadday yihiin privateka iyo haddii ay yihiin publica intaba, waxaa saaran mas-uuliyad aad u weynaa saaran xilligan. Mar kastood korto waa mar kastoo mas-uuliyaddaadu ay sii badato. Marka mas-uuliyaddaas akhlaaqiga, mas-uuliyaddaas maxaanku dhahaa, aqooneed, mas-uuliyadeed, kulli waxaasoo dhan ayaa laynaga rabaa inaynu meel fiican gaadhsiinaa laynaga rabaa. Waan u mahad celinayaa hay-adda duulista civil aviationkeenna oo runtii muddadii hadda ay wasaaraddu jirtay ama xukuumaddan jirtay aan isugu nimid madallo ayaga oo hormarinaya, ayaga oo gaadhay oo xaqiijiyey goals iyo yoolal ee runtii aad u waaweyn oo aan goobjoog u ahaa. Maantana saan sheegay la tartamaysa dariskeenna aan la tartamayno. Waxaana faanid ugu filan runtii inay ka soo guureen class G oo ay class A tageen oo ay iyagu maanta certify garaynayaan, certificateka ay bixinayaan. Marka aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinayaa wasaaradda, waan u mahad celinayaa inta kasoo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.